Ikhwaani fillaah, Ilaahay baan mahadinaynaa ugu horrayn. Mahadoo dhan Rabbigeenna kariimkaabaa iska leh. Mar labaadkana walaalihii ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee muxaadaraadka soo nidaamiyey mahad bay leeyihiin. Mar saddexaadka walaalaha ka soo qayb gala dhegaysanaya, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen inagu anfaco, qaa'ilka iyo saa'ilka intaba Allah ku anfaco iyo saamica. Mowduuca laydiin sheegay oo ah waktiga iyo qiimaha uu leeyey iyo dadkii qaaliga ahaa siday ula dhaqmi jireen iyo siday inagu la dhaqmayno ayaynu waxoogay aan badnayn dul istaagayna. Su-aashu waxay tahay, maxaa mawduuca loo dooray? Mawduuca waxaa loo dooray ahmiyadda uu leeyahy. Saynu arki doonno, waktigu waa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala ama kuu dhoweyn kara ama kaa fogeyn kara. Waa waktiga shayga ama janno aad ku iibsan karto ama naar ku gelinaya, walciyaadu billah, kolba si aad ula dhaqanto. Ahmiyaddaa awgeed uu leeyahay ayay u dooreen walaalahu. Waa talabaade, dayaca maanta ku yimaada ee da'yar iyo da'weyn iyo da'dhexe intuba ay dayacayaanna, iyaduna waa shay meesha yaalla. Qodobka saddexaad ee soo raacaya wuxuu yahay, qofkii islahaa waqtiga ka faa'iidee udhiisa waxaa laga yaabaa inaanu dardaaran qabin qaabka uuga faa'iideynayo. Iyadana waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaynu wax ka tilmaanno qaabka ugu fiican ee waqtiga looga faa'iideeyo. Haddaan mawduuca hore ugu socdo, waqtigu walaalayaal waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin waqtiga laguu sheegayaa waa habeen iyo maalin oo ka kooban saacado iyo daqiiqado iyo ilbiriqsiyo, sanad iyo bila iyo maalmo iyo usbuuc iyo habeen iyo dharaaruba sameeya. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu inoo sameeyey ayay ka mid tahay aayaddaynu ku tukanayna. Ilahay muxuu lahaa? Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay waa ka ka dhigay habeen iyo dharaar qaar isweydaaranaya, khilfa, qaar isweydaaranaya. Maxaa la isu weydaariyey? Liman araada an yadakar, qofka waantamaya waana doonaya inuu ku waana qaato. Oo sida habeen iyo dharaar u socdaan bu aadna u socotaa. Habeen iyo dharaarkan tegaya waa adigii oo tegaya, saacado ka mida jidhkaagii iyo noloshaadii oo baxaya weeye. Marka qofka mahadnaqayaana inuu ku mahadnaqo dee cimriguu noola. Waxaa kale oo laysu daba dhigay qofka habeenkii wax weydaartaani inuu maalintii ka daba tago, kay maalinkii wax weydaartaani habeenkii ka daba tago. Saasay isu daba weydaaranayaan. Saa awgeed baa laba xadiis baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl wayabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay habeenkii gacmihiisu fidiyaa si isaga u gaara oo ayna inuu garan buu u fidiyaa. Muxuu Ilaahay gacmaha u fidinayaa? Liyatuuba musii'u lleyl, kii xalay dambaabay aroorta inuu Ilaahay u laabto, ilah meel baan ka dhacay. Habeenkiina Ilaahay wuu fidiyaa. Muxuu fidinayaa? Liyatuuba musii'u nahaar, si uu maalintaa usoo noqdo oo idhaahdo qofkii maanta dambaabay caawa usoo laabto. Waxaa laysu daba dhigay in laga daba tago. Maanta waxbaad gaftay, meel baad ka dhacday, caawa ka daba tag. Xalay baad gaabisay, maanta ka gaadhsii. Xadiisu waa kaasoo towbadii buu ka warramaya. Oo bani aadam bayno kolle waa qaldamaynaa, kullu bani aadama khataa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Xadiiska kalena wuxuu tilmaamayaa qofkii wirdi lahaa, cibaadaad lahayd gaara, deeta way ku dhaaftay, ka tabatagga xilliga dambe ayaa lagugu talagalay ka daba tagto. Man naama can xisbihi aw nasiyahu falyusallihi billeyl binnahaar. Qofka habeenkii xisbigii qur-aanku ku tukan lahaa iyo salaadiisii ay ka tagtay, maalintii ha ka daba tago. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey aayaddan: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara aw araada shukuura. Walaalayaal, wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo dareensiiyey qiimaha uu leeyahy, wuxuu ku dhaartay fii gayri ma aaya, intaasoo aayadood ayuu Ilahay wakhtiga ku dhaartay. Waxaad arki kartaa markaad suuradaha akhrido Ilaahay ku dhaaranaya walfajr, waa xilli ka mid a xilliyada, waa waagii. Wuxuu ku Ilaahay walayaalin cashr, Waa habeenadii, habeenada xilli ka mida. Waalcasr, Ilaahay casriguu ku dhaaranayaa ama casarka wuxuu ku dhaaranayaa. Walleyli idaa yaksha, wuxuu Rabbi ku dhaaranayaa. Waduxaa, wuxuu dhan waa xilliyo. Ilaahayna waxa u bannaan makhluuqaadkiisa inuu kuu doono ku dhaarto. Dhaarashada uu dhaaranayaana ama uu ku dhaadanayaana waxay tusaysaa qiimaha uu leeyahy. Weliba xilliyada Ilaahay ku dhaartay qiimi gaara yeelanaya. Markaa shaygaa Ilaahay ku dhaartay waa shay qaaliya. Qodobka saddexaad ee soo raacaya wuxuu yahay, wakhtigu wuxuu leeyahay khasaa'is cajiiba iyo arrimo u gaara ayuu leeyahay. Kow, maxaa uga horreeya? Waktiga Ilaahunbaa bixiya, cid kaloo bixisa ma jirto. Ilaahunbaa bixiya. Maanta haddii tolkoo dhan isu tagaan, intaa taqaanay macaarifta isu tagto, khalqigoo dhan isu tagaan, odhaa ninkii hebel daqiiqad ha la siiyo iyo ilbiriqsi ha la siiyo, ma la siin karaa? Waa maya. Ha loo yaro kala jiida maalinta oo isaga 25 saacadood ha looga dhigo, kuwa kale 24 ha looga dhigo, ma dhici karta? Waa maya. Allunbaa bixiya. Kow. Waa ka labaade, waktigu hadduu dhaqaaquu ku dhaafo lama soo celin karo. Waxyaalo badan baa la soo celin karaa. Xoolo kaa baxay waa laguu goyn karaa, waa laguu qaadhaami karaa, waxa weeyaan wax ku seegay, guri kaa dumay dib baa lagugu dhisi karaa, mara kaa jeexantay waa la hagaajin karaa. Laakiin wakti tegey khalqigoo dhan hadday isugu tagaan ma soo celin karaan. Waa khasada labaaduu leeyihi. Khaasiyadda saddexaad waxa weeye, waktigu leeyihi kii dadaalay iyo kii dayacayba isku sibuu u dhaafaa. Saacadda iminka bayna almaqrib waalcasri, bayna almaqrib waalcishaa ee fadhidaan, ka iska baxay ee makhaayadda koob u doontay iyo kii intaaba qur'aan akhriyaya ama wacdi dhegeysanaya ama cashar, mid la odhanmaya kanaa dadaalayaye ee 60kii minid ha loogu daro 5 minid, ha loogu daro isaga 65 ha looga dhigo, kaa dayacayana 5 ha looga soo jaro, ma dhacayso. Ka dayacaya iyo ka dadaalaya isku sibuu u maraya, waqtigana waa u wada simaya. Waa qodobka afraade, waxa la isdhaafaa uun waa waqtiga ka faa'iideyntiisa. Midna waa buuxiyey, midna waa baneeyey, midna waa ka faa'iideeyey, midna waa ka tegey. Waxaa intaa dheer oo khaasiyada shanaad ah, waktigu waa shayga keliya een ku baraarujinayn inuu baxayo. Kuma baraarujinayo oo ku odhan maayo war waan tegayaa, waan sii socdaaye, maxaad i faraysaa, ku odhan maayo. Maanta ninkay naga tegaya wuxuu ku odhanayaa meel heblaayaan qabanaya wax fariina, bal waan socotaynayaaye. Laakiin waktigu adoon dareemayn buu soconaya. Hadduu ina soo jeedinayo, war waktigii baan ahay, waanan baxaya, maxaad ku talageli layd, wuxuu baynu yeeli lay, laakiin kuu sheegi maaye, sidiisuu isaga dareeraya. Intaasoo dhan marka la isugayo, waxaa dheeroo qodobka lixaad ah, wakti yar oo yar oon waxba ahayn ayaad Ilaahay raalliyaashiisa ku heli kartaa iyo jannada. Wakti yar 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 oon waxba ahaynna Ilaahay cadhadii iyo naar baad ku galabsan kartaa. Wakti aan waxba ahayn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, intee baa la yidhaha? Ya sikinaa la odhan karaa. Sikino waa waxa dhan ee qofku islaam ku noqonayo, ee isagoo cadow ahaa walaal ku noqonayo, oo isagoo dhiiggiisu xaaraan ahaa, dhiiggiisu xalaal ahaa xaaraan ku noqonayo, oo isagoo meeshii laga helaba la dili lahaa ammaan la siinayo, Ilaahay isagoo necbaa raalli ka noqonayo. Waa intaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa dhowr sakan wey. Jannadii dhammayd iyo diintii dhammayd sikinaa lagu helo. Intaa in ka yar ama lamida ayuu diinta kaga bixi karaa, walciyaadu billah, isagoo diinta ku kufriya, isagoo Ilaahay aflagaadeeya, rasuulkiiyo diintii aflagaadeeya, ku jees-jeesa shareecadii. Marka waa waxyaalaha cajiibka waqtigu leeyahy. Sidaa awgeed nabigeenna kariimkaa sala allahu caleyh wasalam habeenkii la dheelmiyey oo in badan wada dhegaysateen, ambiyo badan buu la kulmay. Ambiyadu la kulmay waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wax badan bay isdhaafsadeen. Fariin buu soo faray. Wuxuu ku uhi ummadaada igu salaan, waxaanaad u warantaa ana aljannata qiicaan. Jannadu waa qiicaan. Qiicaanku waxa weeye waa dhul daaqsimeed ama dhul beereed, waa dhul baxaya. Wa ana ghiraasaha laa xawla walaa quwata ila billah. Jannada waxaa lagu beeraa laa xawla walaa quwata ila billah.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Iyana waa sikino. Markastoo tira geed baa lagu beeraya. Xadiiskaa markuu maqlay Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab saxaabigii weynaa, ayaa wuxu uhi: "Yaa Allah, kam dayacnaa min nakhalaat." Ma intaasaa lagu beeraya? Ha, Allah maxaanu dayacnay buu. Waa saxaabi, saxaabi waa warwarayoo leh: "Alla, maxaa geed timira naga dayacmay?" Inagu Alla ley naga dayacmay, iyaga kamuu dayacmine, cidduu ka dayacmay waa inaga. Waayo, daqiiqadda aad fadhiisata meel 60 jeer baad odhan kartaa, markaasaa 60 geed oo timira lagugu abqaali karaa jannada. Waa 60 geed. Haddii xagga geedka inagu aadamka uma naqaano oo asalkeenuna beerale maynaan ahayn, maanta odhan tira geed geed, wuxuu moodaya garawaaga halkan ku yaallo, dan badan ka geli maaye. Bal xagga dhismaha aynu ka eegno, dhulka imka la yaqaana iyo dhismaha iyo guryaha. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man sallaa lilaahi fii yowmin 12 rakca bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka maalin tukada 12 ragcadood oo sunno ah, waa maalin, hal maalin 12 ragcadood oo sunnaha tukada, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. 12-kaa ragcadood laba waxay la socdaan salaad subaxa, afarna waxay la soconayaan duhur, ama lix baa la raaciyaa. Maqribna labaa la socda, labana waxay la socdaa cishaayi. Waaba intaa duhur baa lix leh, afar ka horeeya, laba ka dambeeya. 12-kaa ragcadood intee lagu tukan karaa? Waan qiyaasay labadii ragcadoodbo waxaa lagu tukanayaa 3 daqiiqo labadii ragcadood. Qofka caadi si degan u tukada, saddex baa 10 ku dhufanaysaa, waa 30 daqiiqo. Labadiina waa 36 daqiiqo. 36 daqiiqo oo salaad tukatay ayaad guri jannada ku helaysa. Gurigaasi kuma yaalla Hargeysa, dhagax iyo dhoobana laysma saarin. Mid lagugu qabsan doono la odhan doono anaa lahayo jagadeydii baad ku taalayna maaha. Mid dowladdu ka odhan doonto cashuurtii keen iyo laydhkiina maaha. Waa guri ka samaysan dahab, xaba jaajuurina waa dahab, xaba jaajuurina waa fido, dhoobiyo dhagax toona maaha. Cid kugu qabsanaysaana ma jiro. Jannaatu cadnin buu ku yaallaa. 36 daqiiqaad ku heshay, waa inta BBC la dhegaysto. Intaasaad waxaad ku heshay guri dhan. 30 maalmoodoo isku xiga haddaad tukato, imisaad jannada ku leeday? Ilaahayna kama dayacee. Imisaad ku yeelanaysaa? 30 guri. Soomaalida waxay ku faantaa: magaalada waxaan ku leeyahay intaasoo albaab. Yaa ugu albaab badan? Odayaashii hore saa odhan jiray: hebel intaasoo albaab buu ku leeyahay magaalada. Ninka albaab magaalada ku leh waxba ma laha, ka jannada kulaa la raadinaya kaa weyn. Marka waqtiga khaasiyaadkiisa waxaa ka mid ah in yar lagaga faa'iidaysan karo. Intiisa yar baad waxaad ku qabsanaysaa wax cajiiba. Waxaan idiin sheegayaa, qodobkaa waan ku dheeraanaya, waayo wakhtiyo badan oo yar baa inaga dayacma. Markaasaa wuxuu sahaydaa wakhti dheer oo dambuu sahaydaa. Daqiiqadihii dayacmay saacaday sahaydaan, saacadihiina maalmay sahaydaan, maalmihiina bila iyo usbuuciyo ayay sahaydaan. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Qofka xaraf qur'aan akhriya wuxuu leeyahay hal xasano, xasanadana 10 baa lagu dhufanaya. Alif laam miim hal xaraf ma ahayn, waa saddex xaraf buu nebigu leeyahy. Alif laam miim, saddex min tobana waa 30. Haddaad bismi illaahi araxmaan raxiim tiriso, waa cadad badan weeye. 10 baad ku dhufan, waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakti bixiyo sadar qur-aanka ka mida ama qul huwa allahu axad bal xarafyihiisa tiri, kadibna 10 ku dhufo. Waxaad arki doontaa milyaneerka xasanaadka inaad noqonayso. Milyaneerka doolarkay barateen, milyaneerka xasanaadka. Daqiiqadeerood meel fadhiisatay oo jus qur-aan akhriday ayaad milyanis xasanaada helaysaa. Kii kalena agtaadu fadhiyey, deetana waa iska fadhiyey. Markaa kaa qur-aanka akhriyey iyo ka wardiyey iyo ka dantiisa adduunye qabsaday, saddexdaasunbaa waqtigii ka faa'iideeyey. Kan iska fadhiyey, kolle xaggaa eegay, kolle xaggaa eegayey, xama qabsanin, waqtiga waa dayaca. Ka fadhi ku-dirarka iyo ee hobshaynta qaladkaa iyo haasaawaha baadilkaa wadayna Isagu wuxuu isa saarayba culays iyo dembi, waxaa laga yaaba wax badani ka fuulaan. Saa awgeed baa sheekhii weynaaye Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaha Sayd Alkhaatir: idaa ra'ayta rajulaani qaacidaani axaduhumaa yaqra' walaakharu caatil faclam ana aladii yaqra' acqalu min athani. Laba nin oo meel wada fadhiya haddaad aragto, midna wax akhriyayo, midna iska fadhiyo, saa uu leeyahy. Wuxuu ogaaday wakhtigaa yar uu fadhiyo inuu xun kaga faa'iideeyo oo aqoon iyo cilmi kaga faa'iideeyo, kan kalena wuxuu sugaya mooye waa iska fadhiyaa. Marka waktiga yar ee yar baa wax weyn tara. Haye, su-aal kale ka dhalanaysa: ma wax saxaad ku xoogsanaysa mise wax qaldan? Iyadu waad ku bixi kartaa. Diin baan ka shaqaynaya, waad ku bixi kartaa. Dad baan islaaxinaya, wanaag baan ka shaqaynaya, waad ku bixi kartaa. Cilmi baan baranayay, waad ku bixi kartaa. Laakiin wixii kaloo dhani meesha waa ka baxaya. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, qofka dadka caqligali waxay qiyaasaan adduunkuna ma daa'imayo, waktiguna ma joogayo, awoodda aad leedahayna ma daa'imayso, ee dhallinyaranimadu ma joogaysa, way ka faa'iideeyaan. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidee intaanay shani kugu iman. Xayaataka qabla mowtik, waa waqti. Xayaataka qabla mowtik, war nolosha ka faa'iidee, geeri baa soo socotee. Intaan buuggaaga la laabin buuxi, khayrka buuxi, xumaana ka buuxinini. Wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadana ka faa'iidee, diin iyo adduunya uga faa'iidee intaanad gaboobin. Waad gaboobi, waad gabashii, waad soo gaabin, siaan ahaan maysid, ka gaadhsii. Waqtiguma daamiya handbrake umaad xidhinte, sida handbrake u jiida maad odhan waqtiga halkaa igu siiso. Taagnow, timaha caddaan, shakligaagaa isbedeli, tallaabadaadaa soo gaabin, waxyaalo badan baa soo gaabin doona. Saa ahaan maysid. Waa labadu waa waqti. Waxaa la raaciyey faraaqaka qabla shuqli. Firaaqada intaad hayso waad mashquuli doontaa, waad mashquuli. Saddex shay baa waqtiya. Ta afraadna waa sixataka qabla saqamik. Caafimaadka ka faa'iidee, waad cuduroobi, waad xanuunsan, xanuun baa iman karee, ka faa'iidee caafimaadka. Ta shanaadna waxaa weeye waqinaaka qabla faqriga. Waar intaad gacanta wax ku hayso alla jeclaabine, jannada iibso. Jannadu waa iib, Ilahay baa iibu dhigay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufu bilcibaad. Ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaara tunjiikum min cadaabin aliim yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa tijaara Ilaahay baa adiga ku leh, haddana ku siiyey xoolaha, haddana jannada kaa iibinaya. Tuu leeyahay wixii uu lahay uu ku siiyey buu kuleeyahay iga iibsa. Haddana waa galadaynaa weligeed arag. Nin intuu ku siiyey haddana iga iibso, lacagtan qaado oo haddana dukaankayga kaga iibso, mid weli aragtay? Ilaahay laakiin deeqsinimadiisa, waxaanaad wax ku iibsanaysa isagaa ku siiyey, waxaan la iibinayna isagaa leh. Markaa waktigu wuxuu leeyahay khasaa'is aada u cajiiba. Intaa waxaan kaga gudbayaa ahmiyadda iyo khasaa'ista waktigu leeyahay. Ciwaankii walaaluu sameeyey wuxuu ahaa dadkii qiimaha badnaa iyo salafkii maxay waktiga ka yidhaahdeen. Aad iyo aad lama soo koobi karo waxay ka yidhaahdeen, waayo way garanayeen qiimaha waktigu leeyahy. Waayo diintan dhan ee Ilaahay u keenay ayaaba waxay ku dhisan tahay wakti. Laxadada ugu qaalisanna waxay ahayd laxadadii Malaku Jibriil uu nebiga ugu soo galay Gaaru Xiraa ee uu ku yidhi: iqra ma ana biqaari, iqra ma ana biqaari, ilaa akhirkii dambe uu akhriyey. Nin walbana laxdadiisa cajiibkii waxa weeye ilbiriqsiga maalintaa uu islaamo. Xilliga cajiibka ah ee la yaab kale waa xilliga, waa waqti isna waqtiga way yaqaaneen. Taas waxay keentay inay waqtigooda ilaaliyaan oona waqtigoodu cidlo kaga dayacmin. Sidaa awgeed hadallo iyo tusaalayaal kookooban baan soo qaadanaya, dheerayn mayna insha Allahu. Waxaan uga horraysiinaya Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, oo wada garanaysaan la isu sheegay, ayaa wuxuu yidhi: kaana lii akhu min alansaar wa kunna natanaawabu binnuzuuli ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: waxaan lahaa jaar ansaara, Madiinuu deganaa, duleedku deganaa, duleedka ha deganaadee nin ansaariya Oo reer Madiine ah ayay jaar ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen, waa reer iyo qoys iyo beer iyo xoolay leenahay, haddayn labadeennu u wada dhaadhacno oo cilmigii nebiga u tagno, xoolihii iyo reerkii baa dayacmaya. Haddaynu reerka iyo xoolaha fadhinana, cilmigii iyo diintii nebigu waday ayayna garab maraysa. Waxay ku heshiiyeen inay kaayeystaan. Kaayaha waa garanaya odayaashu, dhalinyartu garan maayaan. Waa maalin, waa jadwal in la dhigto, la isweydaan. Maalinna kanaa tegaya, wixii cilmi iyo xadiis iyo qur-aan soo degay ayuu keenaya, habeenkiibuu ku akhriyaya. Maalinta labaadna kii kalaa dhaadhacaya, kana xoolaha iyo reerka haynaya. Deetana habeenkiibuu si xun iigu garaacay buu yihi albaabka. Waxaanaanu ka baqanaynay nima la ydhaha Qasaan oo Carabta waqooyi ah oo Roomaanka ku xidhan oo u soo xadhka xidhanaya inay soo weeraraan Madiina. Deetana gurigii markuu si xun u garaacay baan ku idhi: "Ajaa'ad Khasaan? Ma ciidamadii la filayaa yimi?" Suu ihi: "Bal aswa min dalik, war ka darana fur." Oo maxaa ka daran? Markaasuu yihi: "Dallaqa nabiy sal ly slam nisaa, nebigu dumaradii gebigoodiiba uu furay, hal mar buu wada furay." Markii baan kaba hayladay, waan dhaqaajiyey buuri. Waxaan u tegey nebiga sala allahu calayh wasalam oo meel yaroo mashruubo ah, mashruubadu waa goodhi, goodhi yaroo dallacan oo dabaqa ku jira oo aada u cadhaysan. Deetna nebigaan ag fadhiistay, jilbahaan dhigtay: "Rasuulkii Allow, hadday dumarkani sameeyeen oo ay caynkaa sameeyeen, Ilaahay baa macaaga ah oo malaa'igtaa macaaga ah oo saalix ilmu'miniin ayaa macaaga ah." Deetana waxaan damcay buu yidhi nebiga xanaaqa inaan ka biiyo oo qiso yar aan u marayo. Markiiba wuxuu gartay qadiyaddu inay tahay. May su-aal buu weydiiyey: "Rasuul Alla, dumarkaagii maad furtay?" Suu yihi: "Maya." Ee hadda maxaa samaysay? "Aalaytu shahra, bil baan ka dhaartay inaanan guryahooda soo gelin." Oo maxay sababtu ahay? Biilkay weydiiyeen. Waxaa laga yaabaa rag badan oo biilka la weydiiyo, la yidhi reerku waa batayo, carruurtu waa kanoo, biilka wax noogu dar, oo yaabane halka fadhiyaa. Ha yaabin, Nebi Maxamed baa la weydiinaya, leeyahy biilka wax ku dar rasuul Allow. Markaa dee waa meel laysbaayacayo uno baayacadda wax iga dhimay iyo doorkan iga daaya iyo bal dib inoogu yeedh inaad waayo sheegta mooyaane inaad waxba laygalama hadli karo. Cumar wuxuu keenay qiso cajiiba. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, inagu reer Makaynu ahayn, dumarka waynu ka adkayn, hadal leyl naguma soo celin jirin. Waxaynu nimi reer Madiine oo dumarku ka adagiin oo ragga ay u taliyaan. Dumaradeenna waxay qaateen dhaqankii bay qaateenoo aniga hadal baabay iga daba keentay islaantii ina hebelo. Deetana luqunta qabto, xaggaasaan u kala jeediyo oo aan kala jebin gaadho." Markaasuu nebigu dhoolla caddeeyo oo qoslay. Wuxuu uga jeeday qisadu way jirtaye inuu baljawiga yar furfuro. Maan doonay mawduuca inaan ka hadlay. Waxaan uga jeeday labadan saxaabi waktigoodii bay maareeyeen. Maxaa keenay waktiga maareeyaan? Waxaa keenay qiimaha waktigay fahmeen. War hebelow, adna sidaa yeel oo cilmiga inoo soo qaad, anna aan hawshan inoo qabto, habeenka maalinta dambena saa iyo si laynanu samayno. Qodob waa kaa. Qodobka kaas waxa weye waa cilmigii iyo diintii iyo waxaa las waafajinayaa iyo adduunyadii. Oo markuu maanta mid xoolihii ka shaqeeyo may baylahin, cilmigiina ma baylahin. Saas leeg hadday adduunyada keliya baylahayso, waa in wakti loo sameeyo. Abi Daawuud baa wuxuu warinayaa nin xoog leh ayaa nebiga u yimi, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, xoolaysii, waxaysii." Suu yihi: "Waxa ma hayo." Ee gurigaaga maxaa yaalla? Maasuu yihi: "Waxaa yaalla madiibad." Oo madiibadku muxuu yihi? Guriga dhan madiibad ba dhex yaalla. Wuxuu ihi: "Marna biyahaan ku soo dhaansannaa, marna cuntadaan ku cunnaa." Suu yihi: "Madiibadkaba keen." Waa la soo qaaday. Wuu naadiyey nebigu: "Yaa iibsanaya?" Nin baa yidhi: "Dirham baan siistay." Yaa ku daray buu oo caalamka looga yaqaano bayculmasaad, yaa kordhiyey weeye af Soomaali. Nin baa yidhi: "Labaan siistay." Kiibuu ka iibiyey. Wuxuu yidhi: "Dirhamkan qaado, qofkii dumar ahayd raashinu sii. Dirhamkan kalena qaado, faash soo iibso, oo faashka ha daabin, anaa daabaya, ii keen adugu." Ninkii wuu keenay faashkii, nebigu gacantiisu ku daabay sala allahu calayh wasalam, gacantii barakaysnay. Wuxuu yidhi: "Idhab falaa araaka jumcatan, orod tagoo jimcayaan ku arkay." Jimce maxaa looga jeedaa? Jimca ilaa jimce, toddobaad. Wuu xaabaysanayaa ninkii, wuu soo guraa, wuu keenaa, wuu noqdaa, wuu keenaa, wuu noqdaa, wuu keenaa. Maalintii wuxuu xidhnaa qayd yar, Oo intaa ugu maran qaarka saraa qaawanaa. Wuxuu u yimi nebiga toddobaad kadib, isbuucii lagula ballamay, isagoo laba go'o barooya, midna hoosta ka xidhay, midna dusha ka huwaday. Haye, bal warran buu nebiga ku yidhi. Labadaa labadoona waxaan u gooyey islaantii buu. Nebigu wuxu uhi, miyaanay taasi dhaamin inaad qeyrkaa gacanta hoos dhigato, acdawka aw manacuuka, ama ay ku siiyaan ama ay ku diidaan? Ninkaa maxaa anfacay? Waxaa anfacay waktigii uu ku bixiyey xaabada iyo hawdka. Hadduu nebiga ag fadhihi laha oo salaadaha jamaca ku tukan laha masaajidka nebigu waa 1000 salaadood. 1000 salaadood waxay ku anfacayaan markaad soo shaqaysato ee ciddii waajibka kugu lahayd aad meel saarto, kunkan soo doono. Laakiin iyagoo jalcabaaday oo gaajoonayo beerka dhulka ku haya, kunkanaan fadhiyaa, wallahi waan ictikaafayaaye, iyaguna Ilaahay bay leeyihin. War Ilaahay sabab buu u yeelaye, soo shaqee horta, kadibna waktiga dambe hadhay ku bixi masaajidka iyo fadhigiisa. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim may ahayn dad iska hambalaalaqa oo fawdo ah oo marba waxay doonaan sameeya, may ahayn. Waxaa ku jira rag la ydhaha ahlusufa. Ahlusufa waxa weeye waa dadka aan reeraha lahayn, soo hijrooday. Masaajidka dheeggiisaa looga sameeyey meel barandaa, waxaynagu nahno saqiifa, waxaynu nahno dalaalimo. Maalintiina way soo xaabaystaan, habeenkiina qur-aankay akhriyaan, habeenkii qur-aankay subcinayaan way nebiga ka baranayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalintiina way soo xaabaysanayaan. Marka waxaan uga socdaa dad badan oo innaga ka midii barqada waxaad arkaysa iyagoo makhaayadaha fadhiya. Xilligii makhaayadaha maaha. Makhaayada waxaad fadhiisan kartaa markaad maanta shaqo tagtay, 8daadii saacadood soo dhammaysatay, reerka iyo naftaadiiba aad meel saartay, kaalay makhaayadda. Laakiin adigoo aan waxbaba haynin, waxa weeyaan fadhigaa aad fadhidaa nusqaan buu kugu yahay, waxyeellu kugu yahay. Intaa haddaynu kaga nimaadno ficilada, waxaynu gudbaynaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu dabeecadu lahaa nin dhallinyara hadduu arko, wuxuu odhan jiray, ninkaa dhallinyartaa maxaa la yidhaha, hebel, hal lahu min shuglin, shaqa ma leeyahy buu dhahdaa, ninkaas ma shaqeeyaa? Haddii la dhaha wuu shaqeeyaa, caduma fii caynayhi, waa weynaan jiray, indhihiisu ku weynaan jiray, nin qiima loo arki jiray. Haddii la dhaha waa bilaa camal, waa bagamuunde, saqada min caynayh, indhihiisa waa ka dhici jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray, innii la amqutu rajula sabahlalan laa fii amri dunya walaa fii amri aakhira. Alla maxaa necabay nin iska hambalaalaqa oo arrin aakhirana aan ku maqnayn, arrin adduunyana aan ku maqnayn. Innaga bahalkan la salaaxaye faraha lagu haya iyo makhaayaddan la fadhiya iyo siyaasaddan la toocinaya, bal dhinacee bay gelaysaa? Khayr Allah idin siiye. Ka aadka uga sheekeeya dollar badan ma soo dhaca ya uu kaga baxaa, waa runtii. Aakhirana miyo ajar badan miyuu qormaya? Mee dembi baa u qormaya? Wax badan oo badan baa inagu seegaya. Waxaan aad iyo aad xataa dadka gaalada inala yaabo, qolooyin gaalo caddaana oo hayad socdaa waxay soo mareen tuulooyinkeena hawdka, makhaayadii bay soo wageen, makhaayado dhaadheeroo ragsaa u safayin. Waxayna rag maxay haayeen? Waa dee waa dadkii miyiga, magaalada iyo miyiga, oo miyaanay reera lahayn? Way leeyihin. Way yaabeen, oo yaa uga shaqeeya? Saydan dumaradii carruurta. Hatee wallahi kuwana xabsi u baahan bay. Adduun maxaa lagu ogaa? Raggu inay shaqeeyaan, laakiin dumar iyo carruur inay shaqeeyaan, raggiina hablo la xalaaleeyaad moodo dhidhiibs. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaynu aragnay maaha, wax kalena maaha, waxa weeyaan waa balwadda. Marka Cumar ibn Khadaab hadalkiisaasi waa hadal weyn. Qofku waa inuu arrin adduunye ku maqan yahay ama arrin aakhire ku maqan yahay. Waxaa soo raaca Cabdillahi bni Mascuud, waa ardaydii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Cabdillahi bni Mascuud ibni Ghaafil Alhudali waxa uu leeyahay: innii la ataxasaru calaa yawmin garuba shamsuhu walam astafid fiihi faa'ida. Waxaan farta dhexda ka qaniinaan muraaro dilaaca maalin gabalkeedu ii dhacay oo aanan faa'iidaysanin faa'iido. Eeg, maalin iga dhammaatay oo aanan waxbaba faa'idin, aayad ma faa'idin, xadiis ma faa'idin, dhaqaale ma faa'idin, waxbaba ima soo gelin, maalintaasi cimrigayga ka mid maaha buuhi, waana iska jaraa. Marka dadkii qaaliga ahaa saasay ahaayeen. Xasan Lbasri, alimaamkii weynaa, Ayaa wuxuu odhan jiray markuu makhaayadaha soo maro, deetana uu arka dadkii oo tuban baa wuxuu odhan jiray: "Yaa la daycata haaulaa, war kuwaas waa dayacayi." Wuxuu odhan jiray: "Haddii waktiga la iibsanayo kuwanaan ka iibsan laha. Allama waktiga la iibsaday," buu ihi, "mid walba 24 baan ka tirsan laha, tan lacag siiyo 24, 24, dabeetana maxaan heli laha intaasoo maalmood, laakiin waa la iibsan karin." Marka waktigu waa shay qaaliya. Wasiirkii la odhan jiray Yaxya ibnu Hubayra, alwasiiru alcabaasi, waxa uu odhan jiray: "Alwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu." Waqtigu waa waxay ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo, waana waxa ugu badan ee aynu dayacnayn baabiino, waxa ugu weyn ee wax lagu qabsado, waana waxa ugu daran aynu dayacno. Waxa uu ku sii daray culimmadii islaamka ee dambe ayaa iyagana waxa idinka sheegaya: haddaa maqasheen caalim fulaan oo weli la hadal hayo oo leey kitaab hebel buu qoray, alimaam Albukhaari, alimaam Muslim, alimaam kada, Tabari, Ashaafici, Axmed, Maalik, maxay aymo ku noqdeen? Waktigooday bakhayl ku noqdeen. Waktigaa inagu cidlaynagaga baxaya ayay bakhayl ku noqdeen. Markaad akhrido kutubaha laga qoray howlaha, Qiimatu Zamani cinda alculamaa kitaab baa laga qoray, ee Sabru lculamaa'i calaa shadaa'id alabi wataxsiil kitaab baa lagu qoray. Kutubo badan baa laga qoray culimmadiiyo say waktiga u ilaalin jireen. Waan yar eegeegay maanta, dee ma kala guran karaysid, ciiddii camaarkay ka badan yihin. Laba saddex sheekh baan ka soo qaatay. Abulwafaa ibnu Caqiil waa sheekh weyn, a'immadii islaamka ka mid ah. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Alfunuun oo 800 oo mujallad ah. Waa kitaabka caalamka ugu weyn baa la yidhi, caalamka gaal iyo islaam. 800 oo mujallad buu ahaa. Badankiisa waa la waayay. Xilligii Tataarka iyo Mongoliyanku ay caalamka islaamka soo galeen, waxay noqdeen kutubihii ay webiga kaga tallaabeen. Sheekha kitaabka 800 oo mujallada qoray waktigiisu muxuu ahaa? Inankiisuu amray. Deeta wuxuu leeyahay: anigu waktigaan gurigayga gelayo iyo waktigaan maryaha la baxayo iyo waktigaan wax cunayo iyo waktigaan suuliga gelayo, intaba waa laygu akhriyaya. Suuliga waxba kuma dhex akhriyi karo, wixii waa diin. Banaankaa la istaagaya. Intaa ayuuna suuliga ku jira wuxuu diidan yahay inaanu cilmiba dhegaysan. Halkaas uga dhegaysanaya, halkaas uga dhegaysanaya xadiiskii inankiisaa marinaya. Xilliguu guriga gelayo ee maryaha la baxayo, markuu maryaha xidhanayo iyo markuu cuntada cunayo, wuxuu odhanaya inanka igu dul akhri, ila isagoo wax cunaya ma akhriyi karo, waa in dusha laga akhriya, dhegtuu ka dhegaysanaya. Wuxuu uhi: laa yaftaru samcii can cilmin walaa basarii can cilmin. Wuxuu ihi dhegta ama waa dhegtaan maalaya ama ishaan maalaya. Wuxuu yidhi cuntooyinkaa kala doordoortaa, cuntada calaaliska u badan u baahan maxaa dhahdaa, taas waqti badan bay qaadanaysaa. Ta fududee boorashka ah imika garow lagu soo dhigo intee buu u baahan yahay? Ya muddu u baahan yahay maanta o dhan saa tiraa soo ma? Laakiin boorashka waad laacaysa, waad dhaqaajinaysaa. Wuxuu ihi kanaan qaadanaya. Maxaan u qaadanaya? Labaduba waa cunto, laakiin waxay isdheer yihiin waqti bay isdheer yihiin. Halkaasay gaadhay culimadu. Abu Xaatim Arraasi isna wuxuu gaadhay heer cajiiba. Wuxuu gaadhay markuu fadhi iyo jiif iyo joogba ku akhriyey, socodkuu ku akhriyi jiray socodka. Aakhirkii dambe waxa la wuxuu u dhintay isagoo akhriyaya, socodka ku akhriyaya ayaa baqal buu ku soo baxay, baqashiiba haraatiday, haraatidii buu u dhintay isagoo socod ku akhriyaya, socodku ku akhriyay. Fadhi waa la isla dhaafay, sarajoog iyo jiif hadalkeeda daa, iyaduna waa taa. Alimaamu Nawawi waa sheekha ugu layaabka badan wey. Alimaamu Nawawi haddaa iminka ninka dhalinyartu ay tiriyaan kutubaha uu ka tegey iyo waktigu noolaa, cajab baad u dhimanaysaa. Wuxuu ku dhintay 44 ama 45 meelahaasaan filaya, haddana dhowr iyo soddon ba ahayn, iminka ma hubo, ma mutaakid, xameelahaas 45 ama dhowr iyo afartan. Cilmiguu ka tegaynaa haddii 45-kaa saddex lagu dhufto, cilmigaa ka badanaya kutubuhu qoray. Wax kale maaha, waxa la yidhi waxa soo maray 3 sannadood oo aanu dhinac dhigin, seexanin, dhinac dhigin. Haye, ka warrama, 3 sannadood oo intuu dhinaca dhigay aanu seexanin. Maxaa dhacayay? Wuu luloonayey, markuu luloodo gidaarku saa u tiirsanayay.
Daqiiqaduu soo ahaanayaa yar, wuu soo toosaya, wuu ku bilaabaya, haddana wuu loonaya, sidii buu u tiirsanaya, haddana wuu xoogay buu yar qaadanayaa hurdo yaro kooban, ila waa bani aadane, haddana wuu ku bilaabaya. Waxaa soo maraysay, wuxuu yihi maalinkii waxaan dhigan jiray 12 dersi oo fiqi leh, oo xadiis leh, oo tafsiir leh, oo usuul leh. Salaada subax markuu bilaabo ilaa iyo cishaayiga duruusun buu ku jiraa. Markii dambe uu ardayga dhaafayna wuxuu u qaybiyey afar arrimood baan waqtiga u qaybiyey. Waxaan u qaybiyey waktiga mutaalacada aan wax daalacanayo, iyo waktiga aan wax qorayo, iyo waktiga aan ardayda wax u dhigayo, iyo waktiga aan danahayga gaarkaa qabsanayo. Danaha gaarkii waa salaadiisii iyo suuligiisii iyo cunadiisii. Waxaasoo dhan marka la isu soo geeyo waxay dhashay Alimaamu Nawawi, oo kutubtiisu iminka marka guryaheenna dib ugu noqotaan, guri daalib cilmi joogo iyo guri aanu daalib cilmi jooginba waxaa yaalla Arbiciinkii, waxaa yaalla Riyaadkii, waxaa yaalla Aladkaar, waxaa yaalla Minhaajkii, waxaa yaalla Rawdadii, waxaa yaalla Majmuucii, waxaa yaalla kutub ciiddii camaar ka badan buu ka tegey. Marka haddii qofku waktigiisa uu ka shaqeeyo oo fahmo qiimaha uu leeyahy, waxaa inoo soo baxaya dad aynu ku dhaadanno oo adduun iyo aakhira wax taraya. Intaa markaan kaga imaado ahmiyadda iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen, laba qodob baan doonaya inaan kusoo afmeero, oo labada qodob ugu muhiimsanaa. Haddaan fahmay qiimaha uu waktigu leeyahay, dadkii wanaagsanaana wax ka mida layga sheegay, oon damco inaan waktigayga hagaajiyo, ama aan yaraado ama aan weynaade, sideen idhaahdaa? Biyo shubma biyo dhac yeeshaan. Biyo dhacu waxa weeye, sidee baad waktiga uga faa'iideyn? Waktigaaga waxaad uga faa'iideynaysaa afartii arrimood ee laga soo wariyey Ciisa calayhi asalaam uu waktigaaga u qaybi. Nabiyullaahi Ciisa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi qofku waa inuu afar, alcaaqil waa inuu afar ka dhiga waktigiisa. Saacatun yunaajii biha rabbah, saacaduu Ilaahay la xisaabtamayo, Ilaahay la faqayo subxaana, oo Ilaahay uu xusayo oo Ilaahay u cibaadaysanayo. Horta laada barato, laa mayada waa inaad barato, waayo waxaa lagu odhan doonaa aynu yaro baxno makhaayadda yar tagne namari. Waa inaad tiraa maayi, laa, xilligan Qur-aan baan akhriyaa, waa xilligii Qur-aanka. Bal muu ahaada dadka kaad ugu jeceshahay. Xilligan qaraabo salaan oo ehelkaan booqdaa, maye xilligan qof xanuunsanayaan kusii socday. Mayada waa inaad barato. Waa xilligii maya aan hawshaa qaban jiray, iga daa. Haddaad laakiin noqoto dameere dhaar raacday, masaas ahaa ayna mari, oo mid kale ku idhaa waxaynu yar tegaynaa makhaayadda halkan hebel baa fadhiya, dee waayna mari. Gaari waxaynu yar tegaynaa halkan tuulada, dee ina mariya. Maxaa ku nool? Gebigaagu haye baa tay, waktigaagu wuxuu ku dhex dhintay hayada. Waa inaad tiraa maxaa inoogu jira, may iga daa. Maaha inaan ku leeyahay qof walba maya dheh, oo dee taasi dhici mayso, dee qof nool baa tahay. Laakiin markay wax kuu nidaamsan yihin, wax ku qorshaysan yihiin, yaan lagaa soo dhexgelin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaad barataa dusitaanka. Waa la wada fadhiyaa, waa la shaaheeyey, koobkii shaaha lagu dhuftay, waa la sar waraystay xaafadihi, reerihii, ehelkii. Marka 10 daqiiqa intaa la fadhiyo, khalaas. Waayo maxaad u kacday? Jis baad ka gaadhsiinaysaa, masaajidkaad gelaysaa, maye shaqaad soo qabanaysaa, maye qof xanuunsanayaad booqanaysaa, maye hawlaad dusidaa yari. Ninkiina waxa maad yeelin, meesha ku kala tagana maad odhan, iyagoo ama sii fadhiya ama yay fadhiyine, taadii aakhire lagu weydiinayey ayaad ku fooftay. Dantaada qabso, waad la fadhiisatay, warkii waa kala qaadateen, duruuftay xaaladda waad ogaatay, maxaad kasii fadhiyi? Wixii intaa ka dambeeya xantii iyo hawlihii kalaa bilaabmaya iyo maalayacnigii. Waa inaad dustaanka barataa. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeye wakhtiyada luma baro. Wakhtiyada luma waa inay aada u barato. Wakhtiyada luma mataqaana? Waa waktiga baabuurka la sugayo. Halkaasaad gaadhi sugaysa, baskii baa yar raagay ama gaadhigii xoogay baa taagnay. Inta aad taagan tahay ka faa'iidee. Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa gaadhigii haba raago, inuu raagaaba adiga ku dana, malaa'igtaadii baaba shaqaynayso, ajarkii baa buuxsamay. Kow, waqtiyadaa la sugayo, dhakhtar baa la sugaya, waxa lagu yihi nambarka 10aad baa tahay, Musxafkaaga la soo bax, laba jis baad ka gaadhsiin kartaa ma jis. Wardigaaga la soo bax, tusbixi, kitaab la soo baxo, daalaco, 20 safxadood, 40 safxadood baad ka gaadhsiin. Laakiin waxay kuu shidayaan kartoon bay kuu shidayaan siday carruur tahay. Maasaa daanyaro boodboodaya, maxaad ka daawan? Ma carruur baatay? Waad aragteen dee meelaha farmasiyada waxbay shidaan, waxay ka soo koobiyeeyeen dadkaa gaalada waxaa sameeya. Qaar baa joornaalla kuu soo dhigaya, waxba joornaal laguma baahnid, adaaba habaysan. Weliba dee dhalinyartu musxafku wuxuu ugu jiraa moobilku ugu jiraa, kitaabkii adkaartu kanuu ugu jiraa, kii la dhegaysanaya qur-aanku kanuu ugu jiraa, wixiiba adaa xambaarsane dee la soo baxuun. Waqtiyada dayacmaya noocaasa waxaa ka mid a baska intaad la socoto, waxaa laga yaaba basku inuu raago oo kolba meel sii istaago. Ka faa'iidee, wax daalaco, wax dhegayso, wardi, adkaar. Haddaad ka hore dhegaysato, ka hore waxbuu ka sheekeynaya, ka dambana waxbuu ka sheekeynaya, dhagun baa ku dhaadheeraan kolba mid kale ama waad ku darsanba dembigii. Waxba ha ku darsanine, caalam yaroo kala samayso oo adigu iska wardi, iyagu waxooda ha wadaan, maba ogaan kartidba. Tusaalaan siinayaa, nin dhalinyaro ah oo macallina ayaa wuxuu deganaa Maxaad Mooge, suuqana macallin buu ka ahaa. Waxaan ku idhi, basku intee buu kula socdaa? Deete wuxuu igu yidhi wuxuu ila socdaa 45 daqiiqo. Waxaan ku idhi, imse goor baad tagtaa? Wuxuu idhi, dee subaxii iyo duhurkii iyo casarkii iyo habeenkii. Waxaan ku idhi, 45 ku dhufo, ku dhufo, afar ku dhufo, 3 saacadood bay noqotay, 3 saacadood. Waxaan ku idhi, markaa gaariga soo fuusho, haddaad kitaab dhegaysato, dhagaha gashato, miyaanay ku anfacdeen? Walaa waa anfici layd buu. Ninkii beri dambe iga warramaya, wuxuu idhi lixdii sunantaba waxaan ku dhameeyey baska, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja ku dhameeyey. Waxaan ku hadhay sharaxii baa ku hadhay, dee sharaxana daalaco, khalaas. Kuwii la saarnaa, heblaaye maxay tidhi, maxaa loo jawaabay, xisbigaas muxuu yidhi, wa inta waxaa la leeyahay, isagoo caalam kale ku jiraayo culimuu dhegaysanaya, waxaa la wado maba ogaba. Waqtiyada lumaya noocaasa ka faa'iidee. Marka haddaad saddexdaa tallaabo samayso, waqti badan baa ku ilaashamaya. Waxaan ku gebagabeynayaa, ikhwaani fillaah, mudayacaat lwaqti. Waxa la dhaha waqtiga maxaa dayaca? Taasi waa ta ugu dambaysa ee laga digtoonaanaya. Mudayacaat lwaqti, waqtiga waxa dayaco ugu horeeya kow waxaa la yidhaahdo mubaalaga, almubaalaga, ku talax taga, almubaalaga fi nowm, hurdadu ku talax tegaya. Hurdada yar baa kaaga filan jidhku u baahan yahi, laakiin waxaana imka gaaladu akhriyaan dhakhaatiirtu 8 saaco seexa bay ku odhanaya. 8 saaco seexa waa maxay? Dhakhtarka ku yidhi hadduu 8 saacadood seexdo, dhakhtarba buu noqday weligii, uu dhici lahaa maado walba. Isagu markuu ardayga ahaa 4 saac iyo 5 buu seexanayay, 3 iyo bar buu seexanayay, adigana wuxuu ku leeyahay 8 seexo. Ku talax tagga lagu talax tago hurdadu waqtiga waa dayacda. Almubaalaga fi acaam, cuntada lagu talax tago, maanta dhan iska dul fadhido kana inta waxaad u baahan tahay intii nebigu sheegay, luqaymaatin yuqimna sulba, dhowr hurmo oo dhabarka kuu toosiya. Laakiin waqtigaaga oo dhan cunta qaadato oo hudheelkaa kana wanaagsan, halkaa waxaa lagu sheegay tero macaan, waxa weeyaan waqtigaaga ila cunto ma nooline. Sidaa ogeed baa culimadu imika waxay idhahdaan, qaacide yar bay la yidhaahdaa, yaciishu hal naciishu lidacaam am nadcamu linaciish? Ma waxaynu noolaanaa inaan cuntayno mise waxaynu u cuntaynaa inaan noolaano? Kebaynu ku jawaabayna? Waxaynu u cuntaynaynaa inaan noolaano, laakiin loo noolaan ma in la cunteeyo. Waxaa soo raaca almubaalaga, waxaa la yidhaahdo almubaalaga fi lkhulda, dad dhexgalka oo lagu talax tago. Haddaad wada saaxiib noqoto oo taan sheegaya markii asxaabta iyo hobshayntooda iyo halkaaynu fadhiisanayo caawa, halkaa ka caweynayo, halkaa aynu camirnayo, kan nin baa wuxuu igu yidhi saddex makhaayadood baan rawaxiya habeenkii. Ya saan kula rawaxday ogow, adna rawaxday. Waana runtii, been muu sheegay. Wuxuu ihi makhaayaddaasaan soo rawaxiyaa, qoladaasaan u tagaa. Markay hadda ninkaas balwad male ogow, qoladii balwadda kama hadlayno, balwad kalaa soo baxday. Qaadkii oo keliya maaha, waa balwad fadhiga una kursigaa soo fadhiisanaya, wuu daldalmaya, daldalmaya, meeshii baa la rafacaya, wuu dhaqaaqaya, qolo kaloo meel sii fadhida iyagana wuu la soo rafacaya. Kuwo saddexaad Qoladii wax cayaarisa kama hadlayn. Soo koob dad dhexgalka, dad waa la dhexgelayaa, waa la saaxiibaya, waa la suuraysanaya, laakiin wayna koobantay. Waa inta baahida, wayna baahidu markay dhammaato daniina kala qabsada. Axad alculamaa baa wuxuu samayn jiray, ardaydiisu markay ka tegaysu odhan jiray: "Waryaa ardayay, markay iga tagtaan ha israacina, haddaad israacdaan waydu sheekaysan," buu odhan jiray. Laakiin haddii looba gaar u baxo, darsigii sii akhri, markaad sii socoto sii akhri darsigaad dhigatay, markaad soo socotona soo akhri. Markaad keligaa tahay waa iska wardiin. Iminka haddaad yar lugayso ilaa gurigoo keligaa noqoto waad wardiin. Haddii laakiin waaxid kale ku soo raaco, horta sheekhu muxuu lahaa halka, waa kii saa yidhi, ma ahayn ma odhanin, mee saasuu yidhi, sheeka waa iska bilaabaysa, bini aadam baynu waa iska bilaabaysa. Marka khuldad iyo dhexgalkoo la badiyaa waktiga waa dayaca. Waxa waktiga dayaca mutaabacatu alakhbaar, wararkoo la dabagalo. Berigii hore telefishinada iyo idaacadday ahayd, iminkana qoortaynu ku seynaa idaacadeheenni. Nin walbaaba idaacad gaaru samaystay uu farafareeyo, maanta dhan uu farafaraynaya. Taasi wakti badan bay dayacdaa, waktiga ugu badan iyadaa dayacda. Haddaad waxan bay iska xidha iminka, nin baan aqaanaa mobil yar dankaadoo la sitaa, waxaanaa sheegaysaan midna ma haysto, haddana kama warbadid. Waayo horaa loo yidhi: "Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi." Warka waxaa kuu keenaya mid aanad weligaa nool ka bixinin adugu oona dirsaninba. Ma kudhe ma maqashay waxa dhacay? Meemaan maqlin. Oka waad heshayba, maxaad ka raadinba? Wixii raggu u fadhiyeen ee muddo la sugayey adiga wuxuu kugu yimi bilaa lacag. Marka waqti warkuu iska imanayaaye waqtiyuu kaa luminin. Mudayacaatulwaqtiga waxa ugu dambeeya ataswiif, dib u dhigidda. Dib u dhigidda, wax maanta taagan dib ha u dhigi. Laa tu'akhir camala alyawmi ila algad. Camalka maanta taagan, hawl baa iminka kuu taagan, mee berri baynu qaban doonaa, iska ilaali, iminka qabo. Waayo waktiga berri shaqo gaaru isagu leeyahy. Tii maanta haddaad ku rarto, dee tiisiina wuu lahaa, labaa isfuulaya. Adoo midh qaban kari waayey labaan qabanaya. Oo qofkii dumar ahayd ee la yidhi xaaba qaadi kari la ubay kolba xabad kala saartay, tiraa xabadda kale ku dar. Maxay ku habboonaa? Inay intii hore bar iska daadiso. Adiguna midhkii baad la itaal darrayd shalay. Haddaad shalay qaban kari weyday, tii shalay tii maanta isfuushayna ma qaban karaysa. Marka waxaan doonayaa inaan si gaara mudayacaadkiina waan ka hadlay, waxaan kusoo gebagabinayaa, ikhwaanii fillah, maanta waktiga dayacaaddiisu rag waaweyn ma leh oo dhalinyaro ma leh oo da'dhexa ma leh, waa loo wada sameeyey, rag iyo dumar. Laakiin waxa ugu sii khatarsan dhalinyarada da'da yar ee 20 jirada ah ee gidaarada fadhiya. Waktigiina wuu ka lumay, meel xunna way fadhiyaan. Deed meel fiican fadhiya xun bay ahaan lahayd. Iyo qolooyinka balwadda ku daba leh, noocay doonta ha noqoto, qaadka iyo wixii la halmaala, kuwa ugu daran ee waktiga ugu badan ka lumaana waa iyaga. Marka waxaan doonayaa dhammaanba inaan isku soo ururiyo on idhaahdo: waktigan Ilaahay bayna siiyey, waa hiba min Allah. Hibada Ilaahayna aynu hagaajino, meel wacan dhigno, aynu ka guddoonno. Waktigaasi waxa lagu barto, ha lagu shaqaysto, ha lagu xoogsado, Ilaahay ha loogu dhowaado. Dalkeennu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro dadaalaysa oo wax qabsanaysa, oo marna aqoon baranaysa, marna xoogsanaysa, mar ummadda u shaqaynaysa. Waxaad arki kartaa haddaad xaafadeenna dhex marto, meela halkan oo waraaroo daadku jeexay baad arki doontaa, dhagaxaan soo baxday oo qawraaroo dadku ka duldhacayaan baad arki. Innaguna halkan ay fadhinaa. Haddii dhalinyartu galabta ay idhahdaan markay soo shaaheeyaan, waan inoo soo qaada mudaraqii iyo baalkii aynu dhagaxaantan xaafadda ka sifayno, ka hagaajino, yaan odayaasha gaboobay iyo islaamo ku dhicine, waxbay ahaan layd. Meesha rogjoogaan baa la arki lahaa. Waar meeshan qawraarta daadku jeexay aynu sinee isu keenkeena, waxbay ahaan layd. Waar dhirtan ka goyno, waar halkan wax ku beerno, waar aynu shaqayno, waar aynu dadka wax barno. Xataa iminka masaajikeenna waa suuq buu ku yaalla. Haddii dhalinyar xilqaanta la arko, la idhaa bayna almaqrib walcishaa aynu waalidkan iyo odayaasha ka saxno faatixada iyo atixiyaadka iyo salaada, oo wakti oo iyagana kuyu la soo geliyo, ninkiiba 5 daqiiqa la siiyo, wakti weyn bay noqon lahayd. Waxaan kusoo gebagabinayaa dadkeenna waaweyna, khayr Allah idin siiyo, Qur-aanka barta, diinta barta. Ha odhan waan weynaadeeye. Waktigaaga adigoo oon waxba baranaynin haddaad geeriyooto, Waxaa ka fiican adigoo taalib cilmi inaad dhimato. Waayo, waxaan garanayaa nin odaya beri masaajaan ka bilownay maxwlumiya dadka waaweyn barashadeeda ayaa waxaa soo fadhiistay oday weyn, dhowr iyo 70 jira. Aad bay dhalinyarta u yaabeen. Deeta wuxuuhi, "Waryaadhehe, ma anigoo jaahila inaan dhintaa baa rabtaa?" Odayga alla inaga hooseeya, waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Isagoo shan jis maraya, ya shan jis ayaa xanuun ku soo booday. Maalintuu soo fadhiistayna muu aqoonin alif iyo ba, muu kala aqoon. Markaa waqtiga ka faa'iideeya.
Fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama SITV. Kala soco barnaamijyo diiniya iyo weliba barnaamijyo gaara sida wararka adduunka, maawalada carruurta, barnaamijka su'aalaha diiniga ah. Haddaba fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama booqo barta aan ku leenahay YouTube-ka Somali Islamic